Kulanka Everton Isak ayaa kusoo bilaaban doona, waxaa sidaas xaqiijiyay tababaraha Liverpool. Banaanase fiirino shirka jaraa'id ee tababaraha Liverpool uu qabtay. Suuqii ayuu ka hadlay, ciyaarta Everton uu ka hadlay, waxaas dhan soo koobi doonaa asxaabteeda. Bal soo dhawaada, bal muuqaalka xaqiisa siiya asxaabi, muuqaal dhamaystir isku daya, like saara muuqaalka, ciwaankana subscribe soo saara Adamstiin. Tababaraha Liverpool ayaa wuxuu ka hadlay shirka jaraa'id, wuxuu qabtay shirka jaraa'id ka hor kulanka Everton. Kulankaas waa kulan aada muhiim u ah. Kolley tababaraha Liverpool shirka ay wuxuu ugu weynaa uu ka hadlay waxaa kamid ahaa Isak. Isak uu sheegay inuu kulan kusoo bilaaban doono, laakiin diyaar uusan u ahayn inuu 90 daqiiqo ciyaaro. Wuxuu sheegay in Isak kulankan uu kusoo bilaaban doono, laakiin 90 daqiiqo ma ciyaari doono ayuu yiri. Liverpool wax weerar weeraryahan dhan ma haysato, oo weeraryahan hadda Liverpool tam u ah oo ciyaaraya waa Isak Lebis. Ciyaaryahan kale oo weeraryahan rasmi ah hadda Liverpool ma haystaan. Soo marka tababar Liverpool wuxuu yiri waa ilaalin doonaa Isak, 90 daqiiqo ma ciyaari doono, laakiin ciyaarta wuu kusoo bilaaban doonaa, soo tababaraha Liverpool uu sheegay. Tababara Liverpool wuxuu ka hadloo kale kulankii Everton ayuu ka hadlay. Wuxuu yiri kulanka waa kulan muhiim ah, waa kulan mar walba derby ah, waa kulan muhiim noo ah. Kulanka wuxuu yiri mana saameyn doono guuldarada naga soo gaartay PSG, ma saameyn doono yiri. Waan isku diyaarino kulanka, waxaan rajeynaynaa ayuu yiri inaan badino. Tababaraha waxa ugu weynaa oo ka hadla kulanka ayuu ahaa, oo kulanka wuxuu sheegay in ciyaartoyda Liverpool oosan saameyn ku yeelan doonin kulankan, sidii weliba kulankii PSG. Marka wuxuu sheegay awayga inaan maaragtay awayga inuu mar walba iska yahay kulan aada u adag, laakiin waxaan rajeynaynaa ayuu yiri inaan badino ayaan rajeynaynaa. Tababar Liverpool wuxuu ka hadlay soo bixitaanka Champions League. Wuxuu sheegay in Champions League ay xoog u saari doonaan si uga soo bixi lahaayeen. Koox walba midda ay rabto waxa waaye inay Champions League usoo baxaan. Haddana wuxuu yiri wadadii ayaan qaadnay ayuu yiri aan uga soo bixi lahayn, wax walba oo sameyn doonaa si aan Champions League uga soo baxno. Kulankan ayaan ka bilaabi doonaa inaan Champions League usoo baxno, kadib kulamada soo socdana inaan badino ayaan isku dayi doonaa ayuu yiri. Oo tababar Liverpool wuxuu aada u adkeeyey inuu Champions League usoo bixi doonaan. Wuxuu yiri tartanka ayaa bilaabmi doono oo aan Champions League usoo bixi doono. Wuxuu yiri anaga Arsenal mala tartameyno, laakiin wuxuu yiri waxaan la tartami doonaa kooxaha anaga booskeena nagula dagaalamayo. Wuxuu ka wadaa Manchester United iyo Chelsea iyo wuxuu ka wadaa Aston Villa. Aston Villa iska wadaaba, hadda waxay dhankaas iyo Europa League semifinal ay gaareenba. Hadday final ay sii gaaraan wayba qaadi karaanba Europa League, kooxa yar yar ayaa kula tartami doono. Marka Aston Villa hadday qaadaan Champions League, haddii qaadaan Europa Leagueaas, xaqiiqda Aston Villa si toos uga soo bixi doonaan, booskooda koox kala soo geli doonto. Marka Aston Villa waa runtii chance fiican ayay haystaan. Haddii ku dhamaystaan shanaad, haddii ku dhamaystaan koox lixaad ayaa imaan doonto Champions League. So marka waa arki doonaa Liverpool marka xaaladeeda meesha ayay mareysaa, oo Liverpool waxay rabaan Champions League inay usoo baxaan. Tababara Liverpool ayaana maanta carab ku adkeeyey tartanka wuu hadduu bilowday, isla kulankan ayuuna ka bilaaban doonaa ayuu yiri Everton. Everton marka Axadda oo bixi doonaa, away ayaana nahay. Marseille derby waa kulankaas, kulan derby ah waay. Marka waa arki doonaa. Tababara Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooyda Liverpool ka tegi doonaa sida Maxamed Saalax iyo Robertson. Wuxuu yiri Saalax iyo Robertson waxay ku dhawaaqeen inay ka tegi doonaan Liverpool. Xaqiiqdii wuxuu dhahay waan u mahad celinaynaa kooxdan wax walba ay soo qabteen, waxaan rajeynaynaa bedeladooda inaan sameyn doono ayaan rajeynaynaa. Oo tababara Liverpool xataa wuxuu carab ku adkeeyey maantay in Tsimikas oo kooxda kusoo laaban doono. Tsimikas hadda wuxuu ama u joogaa naadigan ku joogaa naadigan la dhahayo Roma ayuu ama ku joogaa, wuu soo laaban doonaa. Wuxuuna sheegay in Tsimikas uu noqon doono bedelka Robertson uu noqon doono, sida tababaraha Liverpool uu sheegay. Oo wuxuu yiri Robertson bedelkiisa suuqa kama raadi doono ayuu yiri. Robertson, Tsimikas ayaa noqon doona bedelka Robertson, sida oo tababaraha Liverpool oo maanta uu sheegay. Marka Tsimikas uu soo laaban doonaa, hadda Roma joogaa, wuu soo laaban doonaa, kadibna bedelka macquulka ah ee Robertson asaa noqon doona ayuu yiri, sida tababaraha Liverpool oo maantay oo cadeeyey shirka jiraa ku cadeeyey. Marka Tsimikas waa diyaar runtii. Ninkan maalin hore xataa profilkiisa oo Instagramka ayuu bedelay. Oo waxa u saarnaa Rome ayaa u saarnaa, wuu bedelay, wuxuuna kusoo celiyey Liverpool iyo ayuu kusoo celiyey. Marka ninkan sida maalin dhexeesa wararka ay sheegayeen, Tsimikasne wuxuu noqon doonaa Liverpool seasonkeeda ayuu la bilaaban doonaa, oo weliba ciyaaryahan muhiim ayuu ka noqon doonaa ayaa leeyahay. Soo marka waa arki doonaa Liverpool marka booska Robertson inay isku mashquuliyaan ma rabaan, oo waxay rabaan in booska Robertson ay lacagay ku bixi lahaayeen inay meelo kale ku baxshaan. Marka waa arki doonaa, tababara Liverpool midaas ayuu cadeeyey. Mid kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay suuqa ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ciyaartoy badan ayaa naga tegi doonaan, kuwo kale ayaa noo imaan doonaan, suuqa lacag ayaan ku bixi doonaa. Mar walbana suuqeena annaga waa suuq aad iyo aad iyo aad muhiim ah.
Waxaan rajeynaynaa, ayuu yiri, suuqa inaan wixii aan u baahana aan ka keensano. Kulley wuxuu kaloo ka hadlay tababara Liverpool Ekitike dhaawaciisa. Wuxuu yidhi Ekitike waxaa ku dhacay musiiba ku dhacday. Runtii wuxuu dhahay ma ciyaari doono inta seasonka dhiman, muddoona maqnaa doonaa. Waxaan u rajeynaynaa inayna soo kabto, kabasho wanaagsan u rajeynaynaa. Ekitike maalin hore iskiisa u fadhiistay, anqowga agtiisa meel ah ayuu ka jabay. Marka seasonkiisa waa dhamaaday, xataa World Cup xataa ma ciyaari doono, inkastoo da-yar uu yahay oona fursad u haysto World Cupyo badan oo fursad u haystaa inuu kasoo qayb galo. Marka Decemberkiisa marka waxaan rajeynaa in Liverpool uu dib uga soo laabto, laakiin waqti ayay qaadan doontaa. Bedelkiisana Liverpool way raadsan doonaan. 9 bilood inta kuma taalo, 9 bilood runtii waqti dheer waa. Seasonka xataa xilliyareedka markuu bilowdo xataa dhexdiisa oo imaanaa ninkaas. Marka soo gobasho waqti dheer waa ninkan. Marka Tsimikas, muxuu ahaa, Ekitike waa ku dhacda runtii. Marka tababara Liverpool maanta wuxuu caddeeyey inuusan ninkan dib dambe Liverpool ugu ciyaari doonin. Marka ninkan muddo maqnaana. Midda kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay ciyaartooyda Liverpool ka maqnaa doono kulankan. Gomez ayaa maqnaa doono oo soo tababaraha u sheegay. Weliba kulankii hadda PSG waa la saaray oo Gomez waxaa lagu saaray dhaawac yar lagu saaray. Marka tababara Liverpool soo hadda u cadeeyey, marka Gomez ma ciyaari doono kulankan oo dhaawac yar ayaa jiro. Denis gool dhaha asagana weeryahan ahaa, asagana soo kabasho ayuu wadaa ayuu sheegay. Marka wax kaloo hadda Liverpool dib dambe uga soo laabanayo ma jiraan. Ciyaartoydii hore u dhaawacana hore u dhaawacan yihiin, sida Endo, ninka la dhahayo Leoni iyo ciyaaryahankan la dhahayo, muxuu ahaa ciyaaryahan kaloo maqnaa, Gomez xataa waa maqnaa doonaa isagane. Marka ciyaartooydaas dhan way maqnaa doonaan, Bradley xataa ku dar. So marka Liverpool ciyaartooydaas ayaa ka maqnaa doonaan kulankan Everton. Gomez kulley kulamada dambe ayuu soo laaban doonaa, laakiin kulankan diyaar maahan. Marka Ngumoha tababara Liverpool uu ka hadlay, wuxuu sheegay cuniga inuu yahay cuniga mustaqbal Liverpool uu soo baxayo. Liverpool wuxuu yidhi waxay haystaan, uu dhahay, ilmo yar oo da' yar ah weliba oo mustaqbal ayay haystaan. Runtii wuxuu yidhi wax badan ayaa laga filayaa inay ilmahaas ay wax badan ay qaban doonaan. Marka Liverpool mustaqbal ayay gacanta ku haystaan ayuu yidhi. Marka tababar Liverpool shirka jaraa'id waxyaaba ugu weynaa midaas ayay ahayd. Hataa kulanka PSG ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi qof kasta hadduu arko kulanka PSG runtii aan Anfield ku ciyaareynay, qof kasta wuxuu arki karaa, ayuu yidhi, kooxdan meesha ay u socoto iyo sida ay tahay qaabeereedkeeda. Runtii wuxuu dhahaa kooxdan inaba caadi maahan, waa sidaan si ka daran ayaan u ciyaari doonaa, ayuu yidhi, kulamada noo haray. Marka Liverpool Champions League ayay xoogga saari doonaan usoo bixitaankooda. Hadda lix kulan u hartay, waa Manchester United, Everton, Crystal Palace, Chelsea, Aston Villa iyo Brentford. Lixdaas koox u hartay. Lixdaas koox kulamada qaar garoonkan ku ciyaari doonaa. So marka Liverpool kulamadaas waxaa la rajeynaya inay adkaa doonaan ayaa la rajeynaya. So marka kulanka Aston Villa iyo Chelsea iyo Manchester United waa saddexda koox ee Liverpool kula tartamaysa booska Champions League. Marka waa inay iska adkeeyaan hadday rabaan inay soo baxaan Champions League. Marka aan anagna kolley Liverpool waxaan rajeyneynaa inay maaragtay ay usoo bixi doonaan Champions League insha Allah. Midaa filayna waa seasonkooda wuxuu noqon doonaa season guuleystay hadday Champions League usoo baxaan. Anagna marka hadda weerarka suuqa wax yar ku daro, Liverpool waxay aad u rabaan difaacan Senesi, inkastoo hadda wararka qaar ay sheegayaan in ninkaas kooxdan Tottenham ay wadahadal leeyihiin ayna rabaan inay qaataan. Dave Ornstein oo wariye badan arrimaha Ingiriiska hadla wuxuu shaaca ka qaaday in Senesi uu hadda wadahadal kula jiro naadigan Tottenham, ayna hadda u cadcad yihiin Tottenham inay qaataan. Tottenham hadda Serie B u socdaan, ma Serie B la aadi rabaa? Marka Senesi waa ciyaaryahan Liverpool aad loola xiriirinayo, waa difaac weliba free uu ku bixi doonaa. Hadda kooxda rabtaa liishii karta. Marka waan arki doonaa Liverpool Konate ku tashanaya inay heshiis ka seexaan. Senesi kulley umaleymaa marka inay qaadan doonaan. Gordon way rabaan Liverpool, ciyaartooy badan marka Liverpool suuqaas ka rabaan, laakiin suuqa markuu furmo ayaa wax walba kala cadaanayaan. Marka asxaabay, waxyaabihii Liverpool iyo shirka jira iyadoo tababaro Liverpool oo qabtay wixii dhan waa intaas. Wixii soo cusboonaaday kolley muuqaalada dambe ku arki doontiin. Bal muuqaalka like saara soo asxaabta u gaaro, ciwaankana subscribe soo saara. Aaminsan asxaabteeda.